Marka waxaan kaaga wadaa hadalkaas aan aga gor leeyahay, reer Khadiijaa baxeen. Marka orod reer Khadiija laguma baxee, orod nin iyo lugtiisa waay. Waa ka xumahay marka.
Nin iyo lugtiisa waay, waa ogahay. Fadeexooyinka hareeyey ciyaaraha fudud ee Soomaaliya ma yara, maxaa sabab u ah?
Oo maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah kaba soo qaadoo kaleba ciyaartii ka dhacday Beijing, gabadha Nasre Abuukar la yidhaahdo ay ka qayb gashay oo adduunka dhan nalo macnaha nala ku maadeystay. Marka sababta keenaysa dadka la dirayo, qaabka loo diro waa qaabkee?
Annaga ku xiriir ahaan mise tan Nasro? Nasro annaga shaqo kumaba aana lahayn. Ciyaarihii university ay ahaayeen, jaamacadaha. Jaamacadaha laga waday, waxaana ay ahayd ka qaybgal. Dadku waxay fahamsanaynba wax game rasmi ah iyo wax ka qaybgal ah. Jaamacadaha waxay la mid tahay ciyaarihii gobolada iyo marka la aadayo basketka iyo caasimadaha ay la mid tahay. Qaran maba ahba taas, waa ciyaaro jaamacado. Waxaana iskale ururka.
Laakiin Guddoomiye xiriirka ciyaaraha fudud mar haddii aad tahay, ama jaamacad ha ka yimaadaan ama meel kale ha ka yimaadaan, proposalka adiga soo kuma soo marayo?
Maya, ima soo marayo. Ururka jaamacadaha laga dalbanaa. Ururka jaamacadahana jaamacadaha dalkay ka dalbanaya. Annaga waxaana soo maraya waa wixii athletic ah oo international athletic ay soo dalbato. Laakiin urur jaamacada mar hadduu noqdo, annaga wax shaqo kuma lihin, lamana rabo ciyaartooyda annaga aan hayno oo noo ordaya. Waxaa lagu xujeeynaa ururka jaamacadaha waa inuu jaamacad dhigtaa, waa inuu hadda ku jiraa jaamacad, waa in ay da'diisa 16 iyo intaasi ay ahaataa, waxyaabo shuruudo oo u degsan jaamacadaha adduunka aa jiro. Taas waa baarti annaga naga baxsan. Annaga teena waa tan Somali Athletic Federation, World Athletic aan hoos tagnaa. Wixii ciyaaro oo caalami ah ama qaran ah annagaa maamulo.
Marka fadeexadii ka dhacday Shiinaha ee ciyaarahaasi waxaad leedahay annagu shaqo kuma lahayn.
Shaqo kuma lehin Somali Athletic Fund, shaqo kuma lehin. Taariikh dheeraa dhacday. Anaa shaqo joojin la igu sameeyey. Shaqo joojintii abaaris la sameeyey. Maxkamadaa laisla tegay, ilaa iyo maxkamadaha la tegay. Waxaa la soo cadeeyey inaan aniga shaqo ku lahayn. Maxkamadihii warqaday soo qoreen way soo cadeeyeen. Wasiirkii warqaduu qoray uu leeyahay maadaama Khadiijo ay ciyaarahaaseta ay shaqo ku laheen oo atleticada iyo ururka jaamacadaha ay kala gaar yihiin, ururka jaamacadahan uu xukumo nin guddoomiye u yahay, apologize aan bixinaynaa. Sidii aan marka ani shaqadii warqadii shaqo joojinta la ii fasaxay bishii
2023-kii shaqa joojinta lagu sameeyey.
bisha Toddobaad hadda la ii fasaxay.
Ha, hadda 2024-ta.
Bisha toddobaad.
Bishii toddobaad.
Ileen baaris dheeraa socotay.
Baaris, haye.
Shaqo badanaa socotay. Waxaa la waday hataa maxkamadaan la tegay, maxkamadii aan baaris samaysay, wixii inaan ani beri ka ahay markii la ogaaday.
Yaa Eedeeda iskale marka arrintaas?
Ururka jaamacadaha Soomaaliya.
Ururka Jaamacadaha yaa madax u ah?
Waxaa u ah Cabdiqaadir Caraale wiil la dhaho, oo sidii ururka jaamacadaha wuxuu ka kooban yahay xiriirka ciyaaraha fudud, xiriirka basketballka, xiriirka vooliga, ururka danaha ciyaartooyda, ururka jaamacadaha. Saasay u dhisan tahay.
Waa urur madax bannaan oo sidiinoo kale u dhisan.
Capacity-gaas. Oo toos walaba falgalaya kambanigiisa ama qolada asaga maamusha. Emailkiisa asaa haysta, passwordkiisa asaa haysta, shaqadiisa asaa wato.
Waayahay, markay fadeexadda noocaas oo kale ay dhacdo, kaalin intee la-eg ayaa tallaabo ma ku leedi inaad warqad qortaan oo aad ka hadashaan? Ilaan guddoomiyihii dhammaay waa tahay, idinma hoos yimaado, laakiin kaalin ma ku yeelan karteen?
Isla markii aniga ee taas dhacday, Nairobian joogay, Hungarian u socday. Waxaan 5 TV aan fadhiistay. Waxaan sheegay barnaamijkaas jaamacadaha dhacay oo laisla dhexmaraya inay xiriirka ciyaaraha fudud yihiin. Way ku jiraan, waa la fiirin karaa. Inay xiriirka ciyaaraha fudud shaqo ku laheen ee ururka jaamacadaha ay leeyihiin, wixii oo ka yimaada ama wixii mas-uuliyadeedana ay ayaga qaadayan. Meel warqad lagu diri ma ogin annaga, ilaan mar adi markaadan passwordka iyo shaqada iyo wixii aadan haysanin, qof la diray iyo qof uu socday iyo ma ogaan kartid. Waxa laakiin markay shaqadaada to aad computerkaaga agalaysid, isla markii ani marka waa ka jawaabay.
Waayahay, musuq maasuq ma kaaga dhex muuqday qaabka loo qaadayo dadka ka qaybgalaya tartanka orodada? Ma kaaga muuqday maadaama aad guddoomiye tahay?
Orodada waa labay u kala baxaan.
Orodada jaamacadaha waa loo kala
Iska dhaaf jaamacadaha hadda kama hadlayna, waa noo caddaysay. Midkaad adigu qaabilsan tahay musuq maasuq ma ka muuqda?
Midka annaga Qaabilsannahay annaga musuq maasuq nooga muuqda ma jirin, sababtoo ah orodka sidiisaba aniga Khadiija ahaan markaan guddoomiyaha ahay iyo markaan shaqada ku jiray, sideedaba istaraatiijiya noo degsaneed, taas oo ah ciyaartooyga la diraayo ama eventiga markaas annaga aan dalbano oo aan isleenahay waa ku fiicannahay, ileen ciyaartooyda way kala fiican yihiin, ma ogtahay? Laba iyo saddex fiican eventyaashoodan direynaa, waxaan u diraynaa World Athletic.
Waa run.
Markaan u dirno oon dhahno waxaa nooga qeyb galayo Xasan Cad oo 5000 ordaaya, Cabdi Yuusuf oo 1500 ordaaya, hebel oo intaas ordaaya, way noo diiwaangelinaya. Laakiin annaga waxaa naloo ogolaya hal qof inuu nooga qeyb galo.
Waa run.
Marka waxaan leenahay jaanisana la siiyo ilaa dhowr bilood, waxaan ku kala xulaynaa ciyaartooyda. Mar labaad phase two waxaan suubin jiray xul qaranaan suubin jiray. Ani wixii hadda dhacay Olombikadii hadda ani shaqo kuma lahayn, shaqo joojinaan ku jiray.
Waa sax wey.
Su-aashasaa hadda iweydiinaysa taas qoladii joogtay ayagay u taalaa. Laakiin wixii ka horreeyey waxaan ku samaysanaynaa phase two. Ciyaartooydana waa loo sheegaa saacad hebel waxaa la qabanaa competition, saddexdiina ninkii saacad fiicnaada aan diraynaa. Ilan cunug wuu kaa dhaawacmi karaa, wuu kaa jiran kartaa, haddaa hal shaqsi dirsato wuu kaa jirada, bedel ma la ogolo.
Waayahay, adigu markii Hungary aad u socotay markii aad Nairobi joogtay oo arrintan fadeexadan Ay dhacaysay.
Saasaan u xulnaa anaga. Ay dhacaysay.
Yaa ma tagtay Hungary?
May, waa soo noqonay, shaqo joojinaa lagu sameeyey.
Waa shaqo joojinaa lagu sameeyey.
Ha, waa soo noqonay.
Yaa Soomaaliya uga qayb galay marka ciyaartaas Hungary?
Waxaa aga qayb galay wiil.
Wiil?
Ah.
Haye, oo kaalin fiican galay miya?
Maya, ka adiga dadkiisa wuu la socday.
Dadkiisuu la socday.
Wiil laga waday Etoobiya, kuwii noogu xareysnaa oo markaas seeta barboosyadooda aan lahayn Hungary
Dad badan oo annaga noo yimid aan nala soo xiriiray ama dibadda ha ahaadaan oo waxaa jiray ciyaaraha Maraykanka oo kale hadda rag Soomaali ah ayaa u orda oo kaalimo fiicfiican u gala. Dadkaas waxay yidhaahdeen waxaan soo dalbanay Soomaaliya inaan u orodno. Marka qaarkoodna xataa halkaanay noogu yimaadeen ayagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Never.
Marka arrinta noocaas oo kale ma jirta miya?
Weligeed ma dhicin.
Ma
Waxaan sameynaa oo caado noo ah world champion markii la qabanayo ama Olympic Games la qabanayo, labadaasaa ugu weyn, maogtaa? Inta kale waa local local. Telefishinkan saan usoo fadhiistaa. Waxaan dhahnaa maanta waxaa la qabanayaa ciyaarihii World Athletic oo lagu qabanayo Maraykan, oo lagu qabanayo Hindiya, oo lagu qabanayo Japan. Way furan tahay, waxaa ka dhiman 5 bilood, waxaa ka dhiman 6 bilood. Ciyaartooy waxaa loo baahan yahay ka qayb gala, qof isdiiwaangelinayo oo competitionna galaya diyaara una. Weli wax nala soo xiriira ma arag.
Oo ayaga idinla soo xiriir.
Ayaga Weli qofkii dhihi karo warqadan waxaan usoo dirnay Maama Qadiijo, Maama Qadiijo wayna qaadi weysay, anaa taas eedeeda qaadanay, laakiin waa wargeliyaa weli ani shaqsi ahaan.
Kolleyba waa ku daawanayaan.
Shaqsi ahaan weli waa wargeliyaa.
Ha, waa wargelisaa.
Waa wargeliyaa.
Marka weli adigu wax kula soo xiriiray oo ciyaartoydan caalamiga hadda ka
Wax ila soo wax ila soo xiriiray ciyaartooydan hadda ordo ma jiro, laakiin waxaan contact leenahay ciyaartooyda sidii Mo Faarax markuu joogay contact aan wada lahayn, Etoobiya markuu yimaado, Cabdi Nageeye, Bashiir Kenya. Waxaa kaloo jirto oo hadda aan weli kuu sheegin ciyaartooy oo qaxootiyaasha aniga aan kasoo aruuriyay intaan guddoomiyaha ahay oo Etoobiya, Kenya aan ku xareeyey, oo safaaradda Soomaaliya markuu Talsan joogay, ciyaartooygii weynaa ee qaranka Talsan markuu joogay, uu iga saacidi jiray, uu bil walba lacag ii siin jiray oo aan nacam ilmahaasito meel iyagana sidii intoo kale lagu maamulaa jirto. Waxay qabaan nin madaxa u ah, waxay qabaan macalin, ilaa hadda way xeraysan yihiin. Markii safarada localka ah oo Jabuuti iyo Etoobiya iyo Tanzania ay noo aadaan, laakiin ciyaartooyda waaweyn oo capacity kale waa kuwa jooga.
Waayo, eedeymaha lagu jeedin jira waxaa kaloo ka mid ah in dad qoyskaaga ah oo reerkaaga reer inay mararka qaarkood ay ka mid noqdaan dadka ka qayb gelaya. Maxaad kale?
Orod maa laga qayb geli karaa? Agaasima, waxaan ku weydiinaa, orod itus itaabsii waay.
Waa runtaa.
Mideeda kalena garoonkaa la istaagaa, labadan wiil waa la ordisiinaa, ninkan oo 30 sano joogo waxaan kaaga sheekaynaa in taas waxaan ku beeninaa wiil aan u waday Ingiriiska oo la dhaho Ciro, wuxuu ka yimid Kenya. Cali Shiina keenay. Cali Shiina hadda guddoomiye waay, wuu joogaa, waa wareysan kartaa kubadda cagta.
Guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta wey.
Wuxuu ka soo waday asagoo dukaan gadaay. Markaas annaga waxaan u soconay Brazil.
Aan aadayna oo safar Olympic aan u aadayna iyo waxaan u soconay asaga, laakiin Calishiin wuxuu u keensaday kooxda Heegan oo markaas guddoomiye ka ahaa ciyaartooygaas inuu aga qayb galo horyaalka Soomaaliyeed ciyaaraha aga qayb Ha, markaas waxaa ii joogay ciyaartooy aan 5 sano ii xareysnaa oo lagu shubaayay qarash iyo juhdi.
ciyaaraha fudud.
Wiilkii waa laisla orday, horyaalkiisuu ka qayb galay. Waxaa yimid competitionkii loo aadayo oo olympismka oo loo aadayay Brazil.
Brazil.
Intii ii joogta asaa ka guuleystay.
Wiilkii dukaanka gadaya.
Kii Asaga ahay oo dukaanka gadaayo Calishiina keenay. Intii joogtay oo qarashka shanta sano la gelinayo oo guddiga Olombikada tarabi uu xero Xamar aga sameeyey, ayagaa asaa ka guuleystay.
Marka meeqaaduu galay?
Koobaaduba galayba. Nacam, competitionka Xamar aan ku qabanayna, ma ogtahay? Waxaa leeyahay lasoo xaadira maanta, competitionkia jiro, oradaa la qabanaa, eventigaasaa la qabanaa. Eventigii dadkii la ordaa asaa guuleystay. Asaan waday aan waxaan geeyey Brazil.
Brazil.
Waa ka soo laabanay Brazil. Waxaa ku xigay ciyaarihii world champion.
Maya, waxaad iga dhaafine, markuu Brazil tegey miyuu kaalinta koowaad galay?
Ma geli kara, adduun waaye, olympism waaye. Ka qaybgal leen banahay anaga.
Meequu Meequu galay?
Ka qaybgal.
Ka qaybgal bis.
Ka qaybgal leen banahay anaga. Ma event ma naqanayn, kaalin ma keenayn. Ragga waaweyn oo Mo Faarax iyo wala ordaay iyo Bashiir iyo Cabdi Nageeye iyo markaas la ordaay. Asagana inan yaroo ahaa.
Wiilkan aad tiri 5000 oo ordaay.
5000 oo ordaay. Xamar uu kaalinta koowaad ka galay. Markaan Xamar kusoo laabanay oo dhowr bilood aan joognay ah, haddana competitionkii World Athletic oo London ka dhacaya la qabtay. Haddana isla asagiyaa ku guuleystay. Ciddii oo shalay aan tababarayno oo qarashka aan ku shubayna way joogtay.
Maya, halkan
Marka waxaan kaaga wadaa hadalkaas aan aga gor leeyahay, reer Khadiijaa baxeen. Marka orod reer Khadiija laguma baxee, orod nin iyo lugtiisa waay. Waa ka xumahay marka.
Nin iyo lugtiisa waay, waa ogahay, laakiin dadka la wado oo Soomaaliya ka baxa inta badan kaalin badan lama gala. Hadda ka hor waxaa kaloo jirtay gabar oo London uga qayb gashay ciyaarihii Olombikada.
Olombigay ahayd, Olombigay ahayd, Samsam, Samsam oo gadaal gadaal u ordaysa.
Olombigay ahayd, soo ma? Gadaal gadaal u orday. Dadkaasoo kale yaa soo xula? Iyo gabadhii Bakin joogtay iyo waa oghay, macnaha qof Soomaali ah oo doonaya magacii iyo sharaftii.
Annaga waxaan kuu sheegaa Annaga waxaan kuu sheegaa horta xagga gabdhaha mise xagga wiilasha. Hadda gabadhan waa la waday, Nasra Abuukar Khadiija saas la leeyahay. Annaga gabar aan tababarno ama gabar aan garoonkeenno waxaa noogu dambeysay 5 sano ka hor.
Gabar oo dhan.
Sideenaba. Gabar oo dhan. Gabadhi Bijiin aaday oo hadda ay weydiinaysay Maryam Nuux Muuse.
Oo jaamacada.
May, gabadhan jaamacadaha iska daa. Bijiin gabadhii u aadayso olympism hadda i weydiinaysay iyo Zamzam, kuwaasaa noogu dambeeyey wax noo ordo. Waa 7 sano ka hor.
Kuwaas waa ku fashilanteen.
Fashil lagama hadlaayo. Nacam, waxaa yaraaday capacitigoodii. Wax ayaga ka fiican ama ayaga bedeli karana lama haayo. Juhdigii garoonkana gabdhihii wou ku yaraaday, ma fahamtay? Gabar oo dhan marka annaga 5 sanaba gabar meel umaanan dirsan.
Wiilal Oo haddii gabdho laydinkaga baahdo maxaad
Wiil un baan diri jirnaa. Na laga baahda waxaan leenahay ma diyaarsana.
Ma diyaarsano, ma awoodi karna ayaa Hadda gabdho ma tababartaan?
Ma awoodi karno, ma diyaarsana. Hadda waa soo bilaabnay, dugsiya hoosaan, dugsiyaan ka bilaabnay. 10 gabdhood oo hadda waxaa jooga oo dugsiyada aan ka qaadnay oo ciyaarihii dugsiyada aan qabanay, tababar la samayn. Ilaan orodkaa wuxuu yahay sida basket oo kale ma aha, volley oo kale ma aha, kubad cag oo kale ma aha. Cunuga inaa bayska hoose isla 12 jir, 13 jir, 14 jir aga bilaawdo oo senior iyo junior iyo kuu saftaa, markaasuu wax naqanaa.
Maya, gabadhii hadda badda ku dhimata Oo Samiiro.
Samiiro. Saamiya.
Oo Saamiya sooma ahayn? Ee ka timid dhinacan iyo Ethiopia ayay maaragtay ka timid baa layidhi gabadhii.
Beijing ay la joogtay. Ethiopia kama imaan, Xamaray ka tagtay.
Ma Xamaray ka maaragtay Beijing ay tagtay, ciyaaraha ka qayb gashay.
Anaaba wadaybe.
Ha, kaalin fiican sooma Ka qayb gal lay ahayd.
Ma jirto, ka qayb gal lay ahayd. Gabar adi ha taabanan ku dhahay.
Haye, waaya.
Ha, wiilasha aan kastoo rajo leenaho inay hiidka ka soo baxaan laga yaabaa.